Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV, waa 12-ka Julaay, maanta waa Axad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn fadhi aan caadi ahayn oo yeesheen golaha guurtida Somaliland. Waxaa isku casilay guddoomiyihii golahaas, 22 sano ayuu hogaaminayey, ninka lagu magacaabo Saleebaan Maxamuud Aadan, oo maanta ku dhawaaqay laba sabab inuu uga tegay xilkaas. Waa sakuma Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ninka la doortay lagu bedela Saleebaan iyo sidoo kale backgroundkiisa. Loolan u dhexeeya xisbiyada mucaaradkii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo cirka isku shareeray, iyadoo madaxtooyada lagu xamanayo inay ku dhex milantay xisbiyada mucaaradka Kulmiye iyo Kaah oo la kala jibiyey, sababta ka dambaysa ayaan eegi doonaa. Boosaaso, xiisadda xirnaanshaha dekedda iyo ganacsiga magaaladaasi ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo maanta ay u tahay maalintii 12aad xirnaanshiyaha dekedda, sidoo kale maalintii labaad uu xiran yahay suuqa Boosaaso. Iiraan waxay wacad ku martay inaysan gacmaha isdul saara doonin, dagaal dhaban ay la geli doonto Maraykan iyo Israa'iil. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli ay ku dhawaaqday inaysan dhaqan geli doonin guud ahaan heshiiska ay la gashay Maraykan inta maamulka madaxweyne Trump uu ka joojinayo weerarka uu ka geysanayo dalkeeda. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Fadhi ay yeesheen golaha guurtida ee Somaliland oo maanta la filayay ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida, kadib markii uu xilkaasi baneeyey muddo dheerna uu xukunka joogay guddoomiyihii golahaas, ninka lagu magacaabo Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiyaha cusub ayaa loo doortay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo hadda noqonaya guddoomiyaha golaha guurtida odayaasha dhaqanka, waa odayaasha aan idhahdeen, kadib markii uu xilkaasi ka tegay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii hore ee golahaas oo loo doortay xilkan 2004tii sanadkaas, oo la sheegay wixii ka dambeeyey inuu ahaa guddoomiyaha. Arrintaasi ayaa muujinaysa inuu maanta isku casilo fagaaro. Aan muuqaalkiisa eegno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii aan maanta idhaahaa gole waa dardaaran, inaad dardaarankaana inaa iga maqashaan waa ku mahadsantihi. Golaha waxaan ugu mahadnaqaya ma aha uun istiqaaladda iga aqbaleene, waxaan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee daacadda ahayd ee muddadii aan xilka ahayay ay la shaqaysa. Ilaahun baa laga helaa taas oo kale, si daacada oo xilkasa oo xanaana baa ila shaqaysay. Aad baan idinku mahadinaya inaa istiqaaliga iga aqbasheenna. Dee taagtayda aragteeno, dee waa iyadana waa ku mahadsantihi. Waxaa intaa ii raacay dhowr eray golaha mahadnaqiisa ka sokow, iyaroo dardaaran ah oo shirguddoonka iyo idinkaba.
Aan jeclahay inaan idiin jeediyo inay iga oggolaataan. Golaha wakiilada ee aynu walaalahana ahayn, anigu dee idinka tegi ay walaalaha tiin, golahaasu waxaan ka odhanaya, waxaad ogtihiin ma idiin sheegay aan sheegaye, golahaa wada shaqayn wanaagsan oo joogtaa inay yeelataan. Waayo hawshiinu xalaaloobi mayso haddii aydinaan wada shaqayn labada golaha oo weliba si joogta shirguddoonka inaydin labada gole raggana xidhiidhisaan, labada golena wada shaqayn fiican ay yeeshaanoo sidaa qaranka loogu adeego. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, iga aqbalay ee inaan xilka ka fadhiisto. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Dee waa dowladdii dalka shaqayn ba idinku leeyi, doorasho ma leh. Sidaa walba aynu ula shaqayn jirnay waan hubaa inaa ula shaqaynaysaan. Taana waxaan leeyahay si xoogla ha loola shaqeeyo, si xoogla dowladda ha loola shaqeeyo. Waxaan ku daraya niman halkan aniga eerbushi jiray oo nafta isugu keenay, nimankan hortayda fadhiya ee saxaafadda, nimankaa haaro badan baana kala gaadhay, iyagoo isaamaxayna. Waxaasaan leeyahay xil weyn bay qaranka u hayaan, qaranka xil weyn bay u hayaan. Ma jeclin qodqodkii iyo imtixaan bay inagu kooda ku haynayaan qolada tagaalka jirguddoon inay isu dul yeelataan oo waxay rabaan uun waxa weeye si hawshiinu idinku najaxdo bay waxaa u ordaya inaydin warkana idinku siisaane, mid yacni cooda aanay suuqa ka helin, kiina xaqiiqadii kiina ha kaga bakaynina sii. Idinkuna sidaa aydin qodqodka hadaynina, mid cusub iyo mid joogi jirayba iyo dowlad midna sidaasuunbaa waxa weeye. Hadda waa nagu baraarujinaysa xilka iyagu wuxuu yahay ayaa nagu baraarujinaysaane, dee ha joojinina. Waayahay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta intaa baan leeyahay, wax kaloo odhan maayo. Golaha waxaan ugu celinaya, dee waa wada joognaa, kala tegi mayno. Dal shisheeyana u baxsan haddaan meel gaadhane waa caafimaadkaa washwagashtaa mar walba, laakiin halka weeye deegaankaygu, mar walba waa wada joognaa, waa kala war qaadanay.
Waxaan u taaganahay oo aanan ka noqonin oo aan doonayaa inaan codkana laygu siiyo musharaxnimadan codsigiisa idiin soo gudbiyey.
Raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudanayaasha golaha iyo shirguddoonka iyo shaqaalaha iyo saxaafadda soo xaadirtay maanta ee faraha badanna qadiyadan darteed iyo marti sharafta intaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, munaasabadani waa munaasabad aad iyo aad runtii u qaadaya, ujeedadeedana waynu wada ogsoonnahay. Waa marka koowaadee guddoomiyahana waxaan leeyahay hambalyo iyo salaan iyo ducaan sii faraya. Qadiyadda musharaxnimada maanta ee sifigiisa aan hore u dhiibanay, anigu ka musharaxaan haddaan ahay xildhibaan Sahal Iidla Dirir ama Suldaan Sahal Iidla Dirir haddii aan ahay, Waxa aan uga tanaasulay saaxiibkay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Waxaan intaa ku darayaa saaxiibadayda qaaliga ee halkan fadhiya ee codka ii ballan qaaday ee taageersan ee doonaya inay codkay siiyaan, inay siiyaan saaxiibkay Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo uu ugu horeeyo saaxiibadayda ay taageersanaayay soo dhisay oo uu barkood ka yahay Caydiid Cabdi Maxamed. Waxaan leeyahay hala siiyo Muuse Xaaji Cabdi Ducaale.
Inay iscasisho isla wakhtigiina la yidhaahdo ha la doorto oo guddoomiye cusub ha la doorto. Murashaxiintu waxay u baahan yihiin wakhti bay u baahan yihiin ay hawshooda ku soo qabsadaan, sharciguna u bannaynayo. Codsigaasaan guddoomiye kaa codsanayna. Guddiga ha ka jawaabo horta, ha ka jawaabo. Okay, guddoomiye, haddii aad dee codsigii diidday ood sharcigii iska indhatirtay oo aad xuquuqdayadii diidday, anigoo ah Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, murashax u ahaa guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan ka tanaasulayaa mar haddii aan xuquuqdaydii waayey inaan u tartamo. Waxaanan raacsanahay wixii golob doorto. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale haddii la dooranayo waan uga tanaasulay. Aad iyo aad baan mahadsan.
Dejiya, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay?
73 xubinina way maqan tahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. 73 mudane ayaa ogolaaday inuu Muuse Xaaji Cabdi Ducaale noqdo guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, muuqaalkaasi aad daawateen waa Fadhigii golaha ee guurtida Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee ka soo bilow iscasilaada iyo sidoo kale Muuse Xaaji Cabdi oo markii dambe loo dhaariyay guddoomiyaha golaha guurtida inuu bedelo Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasoo hadda noqonaya markaasi guddoomiyaha rasmiga ah ee golahaasi guurtida.
Saasuuna ku ansaxay.
Waa hagaag, qodobkaas halkaasaan uga gudbaya. Doorashadana waxay mid la filayo, isha lagu hayay, yacni qaabkay u dhacayso iyo sidoo kale musharaxiintii kursigan doonayay in la siiyaba. Waa hagaag, dhinaca kale aynu eegno ee xukuumadda ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu xamanaya inay ku dhex milantay xisbiy, yacni xisbiyada mucaaradka sida xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Ka. Arrintaas oo la sheegay inay sabab iyo saameynba ku yeelatay siina xoogeysatay kadib markii maamulka xukunka jooga uu isku dayay inuu farageliyo xisbiyada mucaaradka. Siday xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku sugan Hargeysa, xisbiga talada haya Wadani ayaa qaada tallaabooyin ay ku muujinayaan in macluumaadyada la xiriira khilaaf soo kala dhex galay hogaanka xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxay sheegeen in xisbiga Kaa qudhiisa uu isku qabto arrimo la xiriira tallaabooyinka ay qaadeen xubno ka tirsan ee xisbigaas oo culays ku noqday maamulka Cabdiraxmaan Ciro, sida ilaha kala duwan noo xaqiijiyeen. Kulmiye iyo Kaah ayaana beeniyey in uu khilaaf dhexdooda ka dhex jiray xisbi walba, waxaana arrintaas ay ku tilmaameen mid culayska uu isaga qaadayo Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo lagu xamanayo Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, inuu gacansaar hoose la leeyahay xisbiga Wadani, laakiin garabka Kulmiye ka baxay ay ku dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan arrintan. Ciro ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe culays uu ka muujinayay fariimihii ka yimid Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Ka, oo dhowaan si adag u naqdiyey in safaaradda Somaliland la geeyey magaalada Qudus, isagoo ku tilmaamay arrintaas miduu si bareera uga soo horjeedo, siduu sheegay isagu. Intaasi kadib xubno ku jira xisbigiisa oo jilib culus ayaa iscasilay, ku dhowaad lix xubnood ayaa xilka ka tegay hadalkaasi awgiis. Sababtuna waxaa lagu sheegay in looga gacan hatiyay dhinaca xisbiga Wadani.
Waana sababta koobaad ee lagu sheegay in markaasi ay uga soo yacni ay uga baxeen laguna kala qaybinayo. Dhinaca Kulmiye, madaxweyne hore oo xisbigan Kulmiye horey usoo maamulay Muuse Biixi ayaa isaguna ku jiray dhinacyada kasoo horjeestay ee arrinta Qudus iyo sidoo kale galaangalka dalalka Islaamka. Laakiin Maxamed Kaahin ayaa ka daba hadlay oo isaguna ku dhawaaqay, maadaama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu yahay, inuu taageersan yahay qorshaha xukuumadda. Taasi waxay kuu muujinaysaa Maxamed Kaahin iyo Muuse markaasi Biixi inay barqacad kala tageen marka la eego xisbiga Kulmiye oo Muuse horey usoo maamulay, haddana uu yahay madaxweyne hore kaliya. Waa hagaag. Qodobkaasi markii laga soo tago, xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ayaa la sheegay inay si xoogan ugu dhex milantay xisbiyada mucaaradka, una doonayso in saameyntooda siyaasadda hoos loo dhiga guud ahaanba. Qodobkaasi waxay isagana ka soo baxay dibaan ka faahfaahi doonaa. Gobolka Bari ayaan eegaynaa, kadibna Bariga Dhexe ayaan ku dari doonaa. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gashay hoosudhac weyn kadib markii dekadda isha dhaqaalaha Boosaas iyo Puntland la xiray ee muddo markaasi 12 maalmood inay xiranta. Maalintii shalana sidaasoo kale waxaa albaabada la isugu laabay guud ahaan ganacsiga Boosaaso. Goobaha ganacsiga magaalada ayaa xiran maalintii labaad, halka dekeduna ay xiran tahay maalintii 12aad. Dowladda iyo ganacsatada ayaa lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Boosaaso, kaasoo looga hadlayo culayska ka yimid xirnaanshiyaha. Ganacsatadu waxay diideen khidmado cusub oo ay soo rogto shirkadda maamusha dekadda DP World, halka dowladduna ay sheegtay in khidmadahaasi sharci yihiin oo lagu hormarinayo Puntland guud ahaan. Shacabka ku nool iyo ganacsatadaba iyo si dadka wax la soo dega ayaa dhammaantood ka hor yimid go'aamadaas, waxaana ay ku tilmaameen inaysan qaado karin tallaabo caynkaasa, taasay ku sheegeen inay tahay qodob aan marnaba dhaqan geli karin, waa siday sheegeen dadka reer Boosaaso. Bariga Dhaxaan ku daraya, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inaysan u hoggaansami doonin heshiiska ay la gasha Maraykanka, kadib markii Taxraan ay ku andacootay in dhiggeeda Washington ay qaado tallaabooyin lagu buriyay heshiiskii la wada galay ee xabajoojinta. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan qoraal saacada kor uu soo dhigay bartiisa gaarka ee X ayuu ku sheegay in dalkiisu diyaar u yahay sidii meel la isaga saari lahaa xadgudubka joogtada ka imaanaya Maraykan iyo duulaanka lagu soo qaaday Iiraan. Cabaas Araqji ayaa carabka ku adkeeyey dhaqangelinta heshiiskan inuu yahay mid ku xidhan labada wadan, sidaas awgeed haddii Maraykanku uu dhinac maray inayna gacmaha isdul saaran oo iyaguna ay ka jawaabaan tallaabo kastoo lagu soo qaado, shan tallaabo inay u qaadaan. Iiraan ma dhaqangeli doonta heshiiska ay la gasho Maraykan ilaa Washington dhankiisa ay ka dhaqangeliso, maadaama uu yahay mid markaasi ixtiraamaya labada dhinac inay xabajoojin wada galaan. Sidaas ayuu ku dooday Cabaas Araqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Arrintaasi waxay muujinaysaa tallaabooyinka la qaaday iyo isbedelada dhici kara aba filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe inuu soo labakaclay kara aba uu markaasi mar kale isbedel ku imaan karo marka la eego warbixinada hadda. Dhinaca kale aynu eegno wararka ay baahisay warbaahinta Iiraan saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay. Warbaahinta Iiraan ayaa, gaar ahaan wakaaladda wararka Faris lagu magacaabo, ayaa ku waramaysa in ilaalada kacaanka Iiraan war-saxaafadeedka ay soo saareen ay ku sheegeen weerarkii ay ku qaadeen dalka Cumaan inuu ahaa mid loogu talagalay yacni jawaab celin deg dega in laga bixiyo duulaanka lagu qaaday biyaha dalka Iiraan. Waxaan burburinay xarumaha saadka iyo goobaha lagu taageero maraakiibta iyo sidoo kale xarumaha shidaalka laga siiyo maraakiibta Maraykanka ku yaala saldanada dalka Cumaan. Ku dhawaaqista ciidanka kacaanka Iiraan ayaa la xiriirta weerar xooggan ay ka geysteen dhulka Cumaan, isbeddel ku dhacay xiriirka labada wadan oo ahaa mid wanaagsan marka loo eego warbixinada aba fariimaha ay soo saareen. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga dhaxli karo dagaalka Bariga Dhexe iyo heerka uu joogo maanta marka loo eego warbixinada hadda iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayba.
Arrintaas ayaa lagu sheegay weerarka cirka Maraykanku Iiraan uu ka geystay in laysku weydaarsaday weerar iyo weerar celin, waxaana sii xoogeysay markii kacaanku ay ku dhawaaqeen inay beegsadeen dhammaan joojiyeenna marinka maraakiibtii marayay, taasoo ay ku tilmaameen midaan la aqbali karin guud ahaan marka loo eego warbixinta ay soo saareen golaha kacaanka ee dalka Iiraan. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay natiijooyinka laga gaaro tallaabooyinkaasi inay suurtagal ka dhigayaan sii socoshada dagaalkan iyo isbeddelka dhacaya guud ahaanba. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil oo ka hadlay xaaladda koonfurta Lubnaan ayaa yidhi: "Waxaan hore u sheegnay in koonfurta Lubnaan ay noqon doonto sida Qasa. Waxaan halkaas ka hirgeli doonaa qaabka Rafa. Waxaan burburinay wax kasta oo halkaasi la keenay, waxaana ula dhaqmi doonaa mid lamida sida Xamaas. Waxaan burburinay sidoo kale kaabayaashii deegaanka. Waxaan duminay 24 tuulo oo Lubnaan ku yaalay." Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sidaasi ku dooday, Katz ninka lagu magacaabo, taasoo muujinaysa isbeddelka Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka la qaaday iyo natiijooyinka laga gaaray inay weji cusub u yeeli karaan filashada laga qabo marka la eego fariimaha iminka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.